Xarunta ay ka duulaan oo ay ka carqaladeeyaan Puntlandna, ka carqaladeeyaan ilaa Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo meel walba. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, weli waxaa taagan xiisad aada u xoogan, taasi oo u dhexayso Puntland iyo dowladda federaalka. Meeshii ahayd Gaalkacyo, wax allaaliyo wax ciidan ahaaba halka iskugu tagay. Gaalkacyo waxaa la isku geeyey ciidamadii dhannaa ee Puntland, halkaasay joogaan. Dowladdana shalay, daraad iyo wixii ka horreeyeyba ciidamay kusoo daabulaysa diyaarado oo Dhuusamareeb ay keenaysay, kadibna ay dhulka soo marayeen. Magaalada la doonayo in wax laga rido waa muuqaalkeeda, ila fiiriya quruxdeeda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in quruxdaasi la baabi'iyo. Magaalada sidaa u qurux badan waxaa la rabaa in dhulka la dhigo, waa in nabadda ayaa la diidan yahay. Puntland wix allay wix ciidan ay haysay, wixii ay tabar haysay, wixii maskax ay haysay, waxay iskugu geysay maanta Gaalkacyo, halkaasay joogaan. Xitaa kaarihii saabuun, kaarihii khatarta ahaa laftirkiisa waa lasoo kiciyey. Bal waa kan asagana ila fiiri. Waxa la isku reebanaya malahan baa laleeyahay. Xaalku meel adag bu mataqaana ayuu maraya. Haddaba Gaalkacyo waxaad ogtihiin inay hooy u ahayd nimankii argagixisada, nimankii muxuu ahaa la oran jiray ee Shabaab, xarunta ay ka duulaan oo ay ka carqaladeeyaan Puntlandna, ka carqaladeeyaan ilaa Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo meel walba, halkanna mataqaanay ilaa Dhuusamareeb ay ka gaaraan yay ahayd. Nin hadda xildhibaan ah oo la yidhahda Sanyare, kheyr laha siiye, ninkiibaa dabar gooyey Gaalkacyo. Intuu qabtay hurgufay iyada dhanba. Markaasa waxay noqotay magaalo amni ah. Qoorqoor kheyr laha siiye iyo Denina intay fadhiisteenba iyagana waxay dhaheen: war meesha noo dhexayso ee lagu dirirayo, lagu baaba'ayo, amni aan ka dhigano. Ciidamo isku dhaf baa la sameeyey. Waxaa la sameeyey ciidamo ka shaqaynaya halka hadduu dhib ka dhaco soo wada qabanayo, hadduu wax ka dhaco soo wada qabanayo, amniga si wada jir oo wada shaqaynaya. Dhowr sana waxaa leeyahay markaa nabadgelyo labadii dhinac mataqaana Gaalkacyo way dhismeen, amni baa ka dhacay, kala dambeyn baa ka dhacday. Arrintii waxay dhibtay Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi suurtagal mataqaana maaha meeshaas inay wax ka dhacaan, ma ogey yeeli mayno. Ciidan buu soo daabulay. Mar allaali iyo markii aada istiraahdo Xasan Sheekh maantuu roon yahay, bal maanta taageer, waxaa arkaysaa isagoo wax uusa u qasanayo oo dhiiqa ah. Hadda asiga Kenya maxay isku haystaan? Hadda Kenya fiiri, waxay celisay Xasan gabadhiisaa loo diiday, fiisaa loo diiday, oo waxaa loo diiday muxuu ahaa wasiir dowlihii mataqaanaa madaxtooyada Abshir Bukhaari, oo waxaa loo diiday mataqaanaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad baa loo diiday Jibriil, oo isaga laftiisa mataqaana yaan imaan karin. Safiiradii yaa la isweydaarsaday. Meesha maxaa ka dhacay marka? Waxaad dareemi kartaa culays badan inuu saaran yahay dowladda muddaxeedkeed u dhammaaday. Maanta weli wasiirada waxay dhaheen lacag naga imaan jirtay caalamka oo 600 oo malyan ahayd meesha waa laga saaray. Waxaa wax lacagood leedihin mataqaanaa malaha. Saa daraateed marka xaalku meel adag marayaa bay leeyihiin. Haddana dagaal bay wadaan oo ciidamay daabulayaan, ciidamay daabulayaan. Haddaba markay Gaalkacyo amniga iyadoo ay haysatay istiqraarkaas iyo hadda Xasan muxuu rabaa inuu colaad geliye. Marka colaadaasna aysan ku ekaanin Gaalkacyo oo keliya, la doonayo in lasii ballaariyo ilaa Garowe, Boosaaso, dhul badan la gaaro, dhul badan in la qabsado yaa la rabaa. Ama magac qabiil ha lagu qabsado ama magac dowlad ha lagu qabsado, waxa ka go-an waxaa weeye inay qabsadaan. Haddii Xasan iyo ninkan ah Saciid Cabdullaahi Deni iyagaa saaxiibo ahaa, iyagaa isku dhacay. Xasan mudaxileedkiisa wuu dhammaaday, ninkanna mandate buu haystaa.
Saa daraaddeed marka ninkii mandate-ka haystay baa la weeraraya, kii mandate la-aanta weeraraya wuxuu leeyahay maya, waan kaa takhalusiba, maxaa awaamirtaan bixinay, maxay u diidantay? Oo shalay anaa ku keensaday, shalayba Siciid baa yaa ku geystay meesha oo kugu soo saaray mataqaanay codadkiisi. Hadduusan isaga ahayn iyo Axmed Madoobe waxba madan noqon lahayn. Maantana labadoodii waxsaa mataqaanay ugu nacbi oo labadii dagaal kula jiraa oo inuu berta ka aslo oo uu baabi'iyo yuu mataqaana yuu doonaya. Reer Puntland marka maanta sidii hore ma aha. Maalmo dhoweyd iyo maanta way kala duwantay. Maanta wax badan bay fahansan yihiin. Maanta wax badan bay fahansan yihiin. Maanta waxay fahansan yihiin in la doonayo in la gumeeyo, in lagu soo duulo, la baabi'iyo jiritaankooda, dowladoodii, kala dambeyntoodii, amnigoodii, istiqraarkii in la baabi'iyo. Waayo arrinta hadday siyaasad tahay, iyadoona ciidan uu Xasan soo daabulin buu si kale ku xallin karay, waddooyin kale uu mari karaa. Puntland dagaal waxay gashay ay la gashay nimankii Daacish ahaa, muxuu ahaa, aada u kulul oo wixii ka dhacay mataqan waad ogeedeen. Dagaal lagu baaba'ay, iyagana ay ku ciribtireen, dhulkana kaga xoreeyeen bay ku qaadeen. Xasan way dhibaysa taas. Markii meesha weerarka laga waday way dhibaysa. Waa dowladda federaalka, iyadaa waddanka mas-uulka aheede, ciidamo hadda ay soo daabulayso maxay markaa ugu geen weyday? Maxay hub u siin weyday? Maxay hawada ugu duqeyn weyday diyaaradahoodii? Maxay u garab istaagi waayeen? Way diidanayeen. Wiilka maanta shaatiga dowladda inta kusoo xirta ku dhahayo Puntland annaga dowladdii baan nahay, seena loogu celinayaa? See lagaaga celinay? Shalay maxaad u tegi weysay buuraha Calmiska wixii ka dhacay? Marka annaga halkan habeenii maalin ka hadlaynay iyo Puntland garab taagnayn, maxaad u garab istaagi weydeen? Maxaad heeli ho u garab istaagi weydeen? Waad samayn karteen, miinan samayn. Markay Puntland is-xoreeyeen oo Gaalkacyo la xoreystay oo meel kasta mataana laga saaray nimankii oo dhulkii amni uu noqday oo laamiye ay dhisteen, yaa laleeyahay maya, ma ogolin. Hadda laamigan Gaalkacyo u dhexeeyo Garowe ee maalin dhow hadda mataqaanaa xarijarkiisa dhawaan u dhici doono, isku tashi dadweynaha lagu dhisay. Lacagtii loogu talagalay dowladdii waxay samaysay, way siyaasadaysay, kadibna iska haystaa la yiriba. Isku tashi dadweynaha dib laiskugu soo noqday, tii baa lagu hirgeliyey wakaa laamigii dhammaa maanta gabagabo mataqaaniyo maraya. Reer Puntland marka qabiil iyo qabyaalad yaana lii kala qadqaadin. Duulaan baa laydinku soo qaaday, dowladdiina iyo istiqraarkiina nabadiina la baabi'inayaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu u socdo inuu wax hagaajiyo, Masjid Cali Guduud oo isagu ku dhashay ee deegaanahan kasoo jeedo yaa xoog looga saaray, ciidankan halkaa ha geeyo, halkaasa looga baahan yahay. Meeshan amni baa ka jira, dowlad baa ka jirta, dowlad ogol baa ka jirta, isaga dowladdii shalay soo saaratay baa ka jirta. Laakiin nimanka magaalada Muqdisho qarxin jiray meeshay joogaan ee dadka baabi'inaya wuu garanayaa, lama aadaya. Laakiin Said Cabdullaahi Deni iyo Xasan fikir iyo siyaasad bay isku hayaan, wax kale markaa iskuma hayaan. Saa daraadeed marka xal ma noqon karo xabad iyo rasaas iyo in ummadda la barakiciyo, la laayo, la yidhaah la baabi'iyo. Marka insha Allah halkan baan kusoo dayn doonaa wixii kasoo cusbaan muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.